Doorashada maanta magaalada Muqdisho, shacabka reer Muqdisho maalin fiican ay u tahay oo u dareereen inay u codeeyaan waxa waaye doorashada deegaanka. Waana markii ugu horreysay ilaa intaasoo sano, waxa waaye Siyaad Barre kadib, inaysan dalka ka dhicin doorasho saan oo kale ah. Waxa waaye arrin fiican waaye inay waxa waaye qof walba muwaadin u dhashay magaalada Muqdisho inuu mataqaana magaciisa, waxa waaye kaarkiisa inuu qaato, gacantiisa uu ku codeeyo qofkuu rabo oo deegaanku kasoo jeedo, degmadu kasoo jeedo iyo wuxuu u qabanaya, macnaha inuu codeeyo. Arrin aad u fiican waaye, arrin aad u fiican waaye. Laakiin walaalayaal, doorashadan ma ahan doorasho oo meel maraysa, ma ahan doorasho la aqoonsan doono, ma ahan natiijada kasoo baxaysa natiijo caalamka aqoonsanayo ma ahan. Maxaa yeelay mucaaradkii oo miisaanka ku lahaa oo madaxweynayaal Soomaaliya kasoo noqday sida Maxamed Cabdullahi Farmaajo, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sidoo kale ah ra'iisul wasaarayaal soo noqday Xasan Cali Kheyre, Saacid, waa dad caalamkay aqoonsan yihiin oo waxa waaye Villa Soomaaliya dhegan waa magacyadooda. Hadday ku dhawaaqeen ay dhaheen doorashada natiijada kasoo baxaysa ma aqoonsanin, taas macnaheedu waxa waaye lama aqoonsanayo waa macnaheedu waay. Marka waxa waaye wixii lasoo maray waa la ogyahay. Qof Soomaaliya maanta ma taagna waqtigii oo xoog xoog isugu faanayay. Qabiil kastana maanta qoryo haystaa, cid isugu bootee karta, cid isugu faani karta xoogna ma jirto. Haddaa idin sheegaa, ani waxaan la hadlooyaa dadka aqoontana la hadlooyaa. Hadda dugsi sare soo dhigatay, qaanuunka iyo sharcigana waa taqaanaa, doorashada udhexaysana waa taqaanaa. Waxa waaye maanta wax kasta oo meeshaas ka dhaco, doorashadaas ka dhaco, wax natiijo ah oo kasoo bixi doonto oo horumar lagu gaari doonana ma noqon doono, ma noqonayso. Xasan Maxamuud maxuu u sameynaa? Xasan Maxamuud madaxweyne fiican waay, madaxweyne wax badan soo qabto waay, madaxweyne soo dadaalo waay. Teerankii haddana waxa waye Muqdisho maanta ujeediin nabadan asagii dowladdiisa ku mahadsan, waan u mahad celinayna, wax badan waa qabteen, anigana taageero weyn aan u ahay. Laakiin tan waxa waaye waa ogahay natiijada kasoo baxaysan ogahay. Doorashadan muxuu u sameynaa Xasan Maxamuud? Walahi Xasan Maxamuud u sameynaa waxa waaye macnaha waqti in lagu dheereeyo, waqti in lagu dheereeyo. Wuu ogyahay inuusan Sheekh Shariif ka adkaa karin, wuu ogyahay Farmaajo inuusan ka adkaa karin, waa ogyahay Xasan Sheekh iyo Xasan Cali Kheyre iyo mataqaana Cabdiraxmaan Shakuur iyo waxa waaye siyaasiyiin oo waxa waaye isku tegay waaye. Puntlandna gooni weli sii dhiman tahay, Jubbaland dhiman tahay, intaasoo dhan macnaha ninkaa ma ka adkaa karo. Confirm waa taas, wallahi bilows ka adkaa karin. Macnaha sidoo asaga u rabo ma u soconaysaan ka wadaa. Doorashada maanta dhacday sidoo asaga u rabo ma u soconayso. Anaa hadda idin dhahayo laba mid waaye: hadday u socotana dagaalaa dhacayo, anaa idin dhahoy waddanka waa burbura. Marka Xasan Sheekh waddanka inuu burburiyo ma rabee, wuxuu u socdaa waxaa waaye muddo kororsi waaye, macnaha in la isjiido. Sanadka ma dhamaanayo, 2060 waa la isjiidaa, 2027-da aa la isku imaanaa. Waa haddii lagu heshii waayo. Markaasa waxaa la aadaa doorashadii deegaanka, gobolka Banaadir, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug, Puntland, hal mar la wada aadaa iyo Jubbaland. Waa markii lagu heshii waay, waa lagu heshii doonaa. Waxa waaye dad arrintan dadaa geli doono. 2027 haddii lagu heshiiyo, taasaa la aadi doonaa. Markaas kadib waxaa la aadaa tii marka oo waxa waaye xisbiyada kasoo baxo baarlamaan kuraasta ku badanayo. Kadib waxaa la aadaa tii madaxweynaha la aadaa. Marka bal hadduu fiirso, markaas waxa waaye markaas waay madaxweyne Xasan Maxamed saasuu rabaa. Marka tan waxa waaye caalamku wuxuu rabaa inuu tusiyo ta maanta hadda dhacayso, waxa waaye Muqdisho ka dhacayso, caalamkaa la tusinaa. Macnaha waxa waaye doorashaan qabanay, macnaha iyadoo nabad eh, shicibkii nabadee kusoo kacay, nabadee ku codeeyeen. Marka dhalinyarada tiktokleyda waxaa lacaga loo qaybiyey, $500 loo qaybiyey, kaarara loo geliyey, sawiray kasoo qaadeen hooyo oo saa u soconaysa iyo oday waayeeloo safka taagan iyo waxaasay kasoo sawirayaan. Waxaasaa la rabaa in la qaado, caalamkaa la rabaa in la geeyo oo la dhaho mataqaana waa kana waxaanaan qabanay. Marka anaga waxaan qabanay, wax kalena waa qaban karnaa, aan isugu imaana mucaaradka. Saas waay. Marka in la isjijiido, cod waqti loogu daro baarlamaanka, Xasan Maxamuud waqti loogu daro, waa inta u socda Xasan Maxamuud waay. Baarlamaan mucaaradka hadday ka ogolaanayna ayaga u taallaa, hadday diidaanna ayaga u taallaa. Marka haddii lagu heshii waayna, waddanka dagaala ka dhacay, taas waa luubaa, taas cid iswarsanaysa mana. Qabiil kastana qori haystaa meesha, qof xoog lagu qasbi kara iyo anaa iska fadhinaya kursigana ma jirto, meesha ma jirto. Marka walaalayaal, maanta doorashada waxa waaye degmooyinka xalatoola la geeyey bokosida oo ku jiro dadka soo baxaya Xasan Sheekh Maxamuud, confirm waa taas. Marka waxa waaye ayagaa soo baxayo. Xasan Maxamuud 58% meelahaasuu keenaa. Ururada kale asaga uu sameeyo, sida oo ururadan kale yaryarka uu sameeyo oo dhanne, oo hadda ayagana soo sharaxayana ku jirane, waxaasoo dhanna waxa waaye asaa wato. Marka isku soo duub, asaga iyo xisbigiisa waxay rabaan inay awood ku yeeshaan Soomaaliya. Macnaha mucaaradka iyo Puntland iyo Jubbaland iyo mucaaradkan kale ha isku tagaan, laba xisbi ha iska soo saaraan. Aniga xisbigay waa kan, xisbi kale oo shacabne oo caadina waa la sameynaa. Afartaas xisbi aa ku tartami doonto doorashada mataqaanaa deegaanka, gobolada, maamulada iyo sidoo kale ah ta madaxweyne ah. Waxa waaye heshiiska lagu heshii doono waa hadda muuqaalkan meel uu yaali doonaa, waa idin tusi doonaa aniga. Ha, heshiiskaasaa lagu heshii doonaa, macnaha saasaa lagu heshii doonaa. Macnaa Puntland, Jubbaland marka lagu wada heshiiyo, doorasho afar xisbiyo waaweyn aa la samayn doonaa. Ururada deegaanka, ururada caadi u jirayaan, gobol kastaba ururaa ka jiraya, sida Galmudug oo kale, Hirshabelle oo kale, gobolka Banaadir oo kale, Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, waxaa ka jiraayo ururaa ka jiraayo. Ururadaas 10, 20 iyo 15 way noqon doonaan. Wixii kasoo baxo deegaanka macnaha ay maamulayaan. Tii waxaa la galaa baarlamaanka, wixii kasoo baxo xisbiyada baarlamaanka, afar xisbiya lagu heshiinaa. Afartaas xisbiya markay baarlamaanka kasoo baxaan, afartaas xisbiya waxay ku tartamayaan madaxweynaha ku tartamayaan. Madaxweynahaas la soo doorto wuxuu noqonaya madaxweynaha Soomaaliya noqonaya. Saasaa lagu heshiin doonaa. Muuqaalka meel ku arka, ani wax confirm 100% idin soo gudbiya. Ciyaalkan tiktooleygadana kaararkan ha qaataan, sawirada iska soo qaadaan. Doorashada maanta Muqdisho ka dhacayso natiijo kama soo baxayso, lamana aqoonsanayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.